Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni qaladaad uu sameeyey oo madaxweynaha ugu fogaada la dhihi karaa. Khaladkiisi waxaa la dhihi karaa ninkan hadda loo doortay Taliye Sulub wax weyn ayuu ka bedeli karaa, ama isku soo dhawaansha haddii la dhihi lahaa, ama haddii isbedelo kale dhanka iyo siyaasadda oo dhankaas asaga oo muddo 1 sano iyo 2 sano hadda lagu qiyaasa inta kale maqan yihiin xaaladda siyaasadeed uu ka maqan yahay madaxweyne Cabdullaahi Siciid Cabdullaahi Deni. Dowladda horta maanta inay magacaawdo taliya ciidan hore, macnaha horta isbeddel xooggan wuu samayn karaa is leeyahay, maadaama hadda dalka uu ku jiro xaalado kala duwan oo siyaasadeed oo hadda lasdhihi karo oo kale. Isbeddelka ugu weyn la samayn kara waxay tahay dhanka amniga, wax weyn oo ka bedeli karaa is leeyahay, oo arrimaha isku qasan oo kale, sida hadda dhanka Etoobiya dhinaca inay wax ka saaran tahay oo kale, culaysyo oo kale dowladda. Yacni marka waxaan leenahay shacab ahaan marka la fiiriyo waa soo dhaweynaynaa aan leeyahay. Yacni waxaa la dhihi karaa haddii xumaasho la dhaho xataa asaga ma USA samaynayo, inuu isku soo dhawaasho sameey mooyaane. Horta niyow dowladda horta maanta inay magacaawdo taliya ciidan hore, macnaha horta isbeddel xooggan wuu samayn karaa is leeyahay, maadaama hadda dalka uu ku jiro xaalado kala duwan oo siyaasadeed oo hadda lasdhihi karo oo kale. Isbeddelka ugu weyn la samayn kara waxay tahay dhanka amniga, wax weyn oo ka bedeli karaa is leeyahay, oo arrimaha isku qasan oo kale, sida hadda dhanka Etoobiya dhinaca inay wax ka saaran tahay oo kale, culaysyo oo kale dowladda. Tusaaloo kale in waxaa laga yaabaa waxyaabo badan inuu kusoo kordhiyo doorashadaasi maanta loo sameeyey taliyihii hore, maxaa la dhihi jiray, booliiska ee Soomaaliya, Taliya Sulub. Yacni marka waxaan leenahay shacab ahaan marka la fiiriyo waa soo dhaweynaynaa aan leeyahay.
Waxaan ognahay muddooyinkii lasoo dhaafay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland xiriirkooda waa xumaa. Iyadoo aan ognahay xiriirkaasi xumaaday, haddaba maxay ka bedeli kartaa magacaabistan taliyahan? Ma ugu sii dari doontaa mase soo dhawaadano?
Horta hadda in horta Taliya Sulub horta loo magacaabo, maxaa la dhihi jira, horta wax weyn anaga horta naga bedeli karto oo maamulka Puntland inta badanaan horta qaladaad oo sameynayay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni qaladaad uu sameeyey oo madaxweynaha ugu fogaada la dhihi karaa. Khaladkiisi waxaa la dhihi karaa ninkan hadda loo doortay Taliya Sulub wax weyn ayuu ka bedeli karaa, ama isku soo dhawaansha haddii la dhihi lahaa, ama haddii isbedelo kale dhanka iyo siyaasadda oo dhankaas asaga oo muddo 1 sano iyo 2 sano hadda lagu qiyaasa inta kale maqan yihiin xaaladda siyaasadeed uu ka maqan yahay madaxweyne Cabdullaahi Siciid Cabdullaahi Deni. Yacni waxaa la dhihi karaa haddii xumaasho la dhaho xataa asaga ma USA samaynayo, inuu isku soo dhawaasho sameey mooyaane.